Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa cod u qaaday Axmed Zaylici Muuse iyo Maxamed Cismaan Cabdulaahi Xamse oo ah laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxaana codka ku ogolaatay 136 xildhibaan. 3 xildhibaan ayaa ka aamustay, waxa diidayna ma jirin. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay. Intaasi kadib kulanka oo ay joogeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayay mudanayaasha Golaha Shacabka warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo saameyntiisa waxay ka dhageysteen wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Labka waxaa waaye 68, dhadigana waxaa waaye 60. Dhimashada soo korortay ilaa iyo shalay 24kii saaca ugu dambeysay shalay casirkii waa 12 qofood. Ilaaha u naxariisto, jannada ha uga waraabiyo. Somaliland waa 8 geerida, Banaadirna 3. Guud ahaan markii dib loo baaray 24kii saaca ugu dambeysay 36 qofood ayaa inta laga baaray oo positive ay negative noqotay. Tirada guud ee marka waddanka inta laga helay waxa waa 11,292. Waxaa guud ahaan ka raystay cudurka markii mar labaad ama saddexaad la baaray 4,795. Dhimashada guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa 521 qof. Ilaahay u naxariisto, sabarna ha naga wada siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah guddi ka tirsan Golaha Shacabka oo loo xilsaaray saameynta cudurka COVID-19 ayaa warbixin kooban golaha ka siiyey meelihii ay tageen iyo qiimeyntii ay sameeyeen.
Kulanka agaasimaha wuxuu ii sheegay sariiraha ICU-da ama intensive care unit-ka inay yihiin 150, inay yihiin sariiruhu inay yihiin 150. Waan ka xumahay, sariirahoo dhan waa 150. Intensive care unit-ku waxa weeye 20 keliya. 50 sariirood oo kale oo bannaanka iska yaalla oo u baahan teendhooyin yaalla in loo dhiso looma dhisin. Wakhtigii ay Soomaaliya koroonaha lagu arko la joojiyo Maaristii hore ahayd sanadkii hore, wixii la soo dhigay waxba laguma soo darin. Bal horta ogaada. Kow, teendhooyinka waa yaallin, sariirihii 50-kaha waa yaallin, ilaa haddana lama dhisin iyadoo loo baahan yahay. Ventilatorsku waa 25, inta badanna waa lagu dhintaa.
Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa isla kulanka ku dhaariyey labada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeedka xayiraadda dhaqaale iyo maxkamadeynta ciddii sharciga garab marta, iyo sidoo kale sharciga lagu hagayo nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa. Waxaana kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Xoogaa waxaan dareemaynaa in gobollada qaar warbixintood aan la soo gudbin oo xildhibaanada halkan ay ka sheegeen. Xildhibaanada waxaan ka rabnaa qof walba meesha uu ka soo jeedo gobol ayuu matalaa. Golaha shacabka shacabka oo dhan uu matalaa. Isteedyada, isteed walba, xildhibaan walba isteedka uu ka soo jeedo warbixin inuu ka soo diyaariyo si ay u noqoto baarlamaanka waa meesha golaha shacabka mas'uuliyadda annagana saaran waa shacabka. Marka inaad soo diyaarisaan warbixinno ku saabsan isteedyada kulanka dambe oo COVID-19 ku saabsan guddiga markaan sameyno kadib. Kulanka annaga maanta meeshu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.